Arrin kale uu ii sheegay Suhayboy, maanta waa ogtahay, maanta waa ogtahay.
Emotional aa noqotay.
Haa, maanta macnaha dhalinyaradu 25 jir carcartiis waa fahmi kartaa. Maanta xilliguu dumarka daba ordaayay, jacaylada iyo adduunka dhex galayay, inuu mustaqbal samaysta galayay, inuu shaqo iyo waxgalad sameynayay. Wuxuu dhahay, waxaa la ii sheegay buu yidhi, haddii aan wax jeclaysto amaba aan dee nin baan ahay aan door bido inaan gabar guursado, shahwadaydu in aysan macnaha banaanka usoo baxayn, bacdaas inay ku laabanayso, markaasoo shahwadu naftigeeda waxay soo martaa kaadi haysta, marka xagee usoo leexanaysaa buu yidhi. Waxaan bilaabaa hasaawe buu yidhi, markaasa waxaan is xasuustaa buu yidhi inaan bacla ahay.
Asxaabta Dehraan Media, waa idin salaamaya, waa walaashiin Suhayba Badqas. Maanta waa idin soo booqday Ibraahin ayaa war inoo haya. Haye Ibra.
Suhayba, waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay hadda ka hor barnaamij yaroo sidaan oo kale ah oo gaabagaabay oo aan galnay oo ku saabsanaa gabar maaragtay naafa ah oo runtii maaragtay aynu ka sheekeynay xaaladayda naafanimadii looga tegay, familkeeda yiraahdeen social media kuguma arki karno. Kadibna ay markaan u hadalnay kadib dad badan oo muxsiniina ay runtii aad u caawiyeen. Qisadaas oo caawintaas naftigeeda oo cajiib ah oo aan ayadana gaar uga sheekeyn doono waqtigeeda hadduu Ilaah yiraahdo. Midaas mid lamida oo laakiin duco la xiriirta ayaa waxay soo wacay wiil yar oo dhalinyaro ah Suhayboy. Meelaha ugu badan oo aniga laga soo waco magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah. Magaalada Muqdisho waa caasimadii, waa shu-uunteedu waa iska badan tahay, qisooyinkeedu waa iska badan yihiin, wax huursan iyo wax banaanka yaalay kala yihiin. Ninkaa dhalinyarada ah Suhayboy markuu isoo wacay, qisadiisaan dhageystay. Wuxuu igu yiri dagaalkii Itoobiyaanka looga saarayay ama macnaha Itoobiyaanku ay kusoo galayeen magaalada Muqdisho, oo runtii soo gelitaankoodaas uu dagaal laysku riiqday uu ka dhacay, dad badanna ay ku dhinteen, ayaa aniga wuxuu yiri dhibaato weyn ii geysatay. Markaasna waxaan jiray buu yiri 4 sano, 4 sano jir baa ahaa. Madaafiicdii iyo hoobiyaashii laysku ridaayay buu yiri ayaa waxay sababtay buu dhahay in familka waalidkay anaa ugu yaraa markaas ay layla cararo buu yiri, oo aan galno shub hoostiisa, shub hoostiisa. Shubkaasi markii madaafiicda iyo wax laysla dhacdhacay qaar ka mid a ay nagu soo dhaceen buu yiri, shubkii ayaa soo dumay. Markuu soo dumay buu yiri, aniga iyo wiil kale oo ila dhashay ayaa wuxuu yiri shubkii uuna saameeyey, laakiin ninka ugu adag kaas xataa waxba ma gaarin buu yiri, ninka ugu xanuunka badan oo shubkaasi uu dhibaateeyey anigu ahaa buu yiri. Meel kale wuxuu yiri macnaha sinta inta dambe ayuu iiga habsaday, wixii iga dhacay. Waa isku dumay buu yiri anigoo dhan, waa leela cararay. Isbitaal markaas magaciisa uu ii sheegaa jirto laakiin hadda ma xasuusto ayaa la igeeyey buu yiri. Markaas waqtigaas ugu carcarta badnaa isbitaalka markii la geeyey buu yiri, waxa ay sheegeen buu yiri in sintu meel hoose ay ka jaban tahay, sintii iyo kaadi haystii ay iskaleen, culays badan uu halkaa ka jiro. Laakiin macnaha waqtigaas wuxuu yiri oo isbitaalka aan joogay, iyagu faahfaahin dheeriya ima aysan siin buu yiri. Macnaha waxay sheegeen sinta inay jaban tahay wax saasa, dhakhaatiir ku filanna ma joogin buu yiri. Nin dhakhtara marka wuxuu arkay buu yiri meel hoose oo maaragtay aagga xubintiisa taranka ka mid ah in uu ku arkay buu yiri wax soo bararan. Marka bararkaasi ayuu waalidkay weydiiyey, wuxuu ku yiri buu yiri halkaan aan maaragtay ninkaan aan ka dilaaciya nabarkan soo barar, raalli ma ka tihiin soo bararay. Markaas waalidkana waxay dhaheen hadduu ku caafimaaday u samee. Sakiinuu soo qaatay buu yiri, meeshuu jag jag siiyey. Waxay iga saameeyey buu yiri xididkii kaadida uu soo marayay, soo wadayay inay iga jaraan.
Subxaan Allah.
Muddo kadib wuxuu yiri, waqti kadib Waxaa la ii geliyey, buu yidhi, tubo kaadida haysto. Hadday kusoo dhacdo halkaa, wax soo qaadayo oo maaragtay tubada soo marinayo ma jirto, mana kaadin karo. Marka waxay noqotay, buu yidhi, in la isoo geliyo bahalkii isheeg bac maaragtay kaadidu ay soo gelayso. Markay kaadi haysto soo gasho, bacdaas tubada igu jirtay usoo gudbinaysaa kaadihayntu ayaa maaragtay ay kusoo sii daynaysaa. Xudunta agteedaana la iga geliyey, buu yidhi, tubada. Sidaan hadalkiisa uu igu yidhi. Sohayboy, hadda ninkaasi waa 25 jir. Sawirka u saaran WhatsAppkiisa markaa fiirisid, waxaa kuu muuqanaya nin yar oo shabaab ah, oo yar, shabaabka beladaa maahane, macnaha nin yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo maanta gabadhii fiirisa aysan ka jeesanin, laakiin xanuunka gudahiisa ku jira waa wax xadka ka baxsan. Wuxuu yiri Turkigaa la geeyey, familkayga waa igu dadaaleen, waxay geeyeen Turkiga. Horta Digfeeraa la geeyey, buu yiri. Afar qaliinay igu sameeyeen, qaliinadeedu waa ii suurtageli weyse, buu yiri. Kadibna waxay dhaheen ninkaan Turkiga hala geeyo. Turkigaan tegey, buu yiri. Turkiga markaan tegey, kaadi haystii booskeeda inay ka dhaqaaqday bay ii sheegeen. Allahu mustacaan, sintaana inay meel hoose ka jaban tahay bay ii sheegeen. Waxay igu dhaheen, buu yiri, lacag dambe Asia ha isaga khasaarin, waxaad mudan tahay in lagu geeyo Jarmalka. Waxyaabaha aan Sohayboy aadka uga xanuunsaday waxaa ka mid ah oo ninkaas iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi 25 sanaan jiraa, dhalinyaro badan oo asaagii ah baa la socdaa. They don't know me, ma oga, buu yidhi, xaaladeyda. Dhaxdaan xirtaa, surwaal iyo shaati baan dhexda ku dhuuqsadaa, jaakad yar baan qab isku siiyaa. Bacdaydii kaadidu kusoo dhacaysay halkaas fanaanda hoosteeda iigu jirtaa, buu yidhi. Biyo cad haddaan cabo, calaa duul anoo u jeeda ayay bacda kusoo dhacaysaa, buu yidhi. Kaadi heysmasho maba jirtaba, wixii meesha kusoo dhacaba waa lasoo tarxiilayaa, buu yidhi, bacdaas kusoo dhacaya. Waxaan asaagii dhex fadhiyaa, buu dhahaa, anigoo bacdayd bacdaas saasuu video call intuu iisoo daaray i tusay bacdaas iyadoo ay sidii biskoolada gees iigu jirta, buu yidhi. Cid i ogna ma jirto aan ahayn qoyskayga iyo Allah subxaana wa tacaala. Arrin kale uu ii sheegay Sohayboy, maanta waa ogtahay, maanta waa ogtahay.
Emotional aa noqotay.
Haa, maanta macnaha dhalinyaradu 25 jir carcartiis waa fahmi kartaa. Maanta xilliguu dumarka daba ordaayay, jacaylada iyo adduunka dhex galayay, inuu mustaqbal samaysta galayay, inuu shaqo iyo waxgalad sameynayay. Wuxuu dhahay waxaa la ii sheegay, buu yidhi, haddii aan wax jeclaysto amaba aan dee nin baan ahay aan door bido inaan gabar guursado, shahwadaydu in aysan macnaha banaanka usoo baxayn, bacdaas inay ku laabanayso, markaasoo shahwadu naftigeeda waxay soo martaa kaadii haysta. Marka xagee usoo leexanaysaa, buu yidhi. Waxaan bilaabaa hasaawi, buu yidhi. Markaasa waxaan is xasuustaa, buu yidhi, inaan bacla ahay. In macnaha wuxuu yidhi waan ka hakadaa, buu yidhi, si aanan gabar Soomaaliyeed dhibaata ugu geysan, jacaylna ugu abuurin, xaalka ay ku sugan tahayna aan uga sii darin. Macnaha inaan gabar Soomaaliyeed been u sheego ma rabo, buu yidhi. Waan doonayaa, buu yidhi, asaagay siday u raaxaysanayaan oo u guursanayaan oo u ilmo dhalayaan inaan u shahwad guto oo aan u raaxa guto, laakiin ma awoodi kara, buu yidhi. Wax walbaahi xag Rabbi bay ku xaniban yihiin. Wuxuu dhahay maanta dee nin caanana ma ahiyo meelahaas intuu istaago dhahaya halay caawiyo oo la caawinayo. Ninkaa dhalinyarada ah oo aan la garanayn baan ahay, alxamdulilah, buu yidhi, laakiin Ilaahay baa i garanaya. Waxyaabaha aan jeclaysta Sooyo waxaa ka mid ah markuu ila hadlayo, adeer buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay in ninkaas tarbiyad fiican lagu soo ababiyey.
Ilaahay amarkiisna inta badan waxaa la imtixaanaa, Suhayboy, dadkas dulqaadka badan. Ninkaas waxaa ka muuqata, wiilkaas yarka waxaa ka muuqata dulqaad iyo samir iyo in uu aad u adag yahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay, dadku markay arkaan dhexdan ii dhuuqsan, dhuubnaantan, sankaan dheer, caddaantan, quruxdan, maasha Allah, raggaygaan ku jiraa. Laakiin wuxuu yiri, markii aan asaagay kasoo dhex baxo, buu yiri, oo aan keligay meel tago, bacda geeska igu jirtana aan arka, buu yiri, markaan dharka iska siibayo aan ayada ka bilaabo, aad baan u damqadaa, buu yiri. Inaan aad u liitana waan dareemaa, in ma aragtay wax badan ay iga maqan yihiin waan dareemaa. Wuxuu yiri, dadka noocaasi oo kale ah oo kaadidooda docda ay ka socoto iyo saxaradooduba xaalad adagay ku sugan yihiin, buu yiri. Ibraahimow adeerow, waxaan kaa codsanayaa, buu yiri, maanta maba filaayey qof Jarmalka igeynayay, Ilaahay hadduusan iisoo qasbine, fursad kale oo halkaas ahna waa haystaa, buu yiri, waa tii Allah subxaana wa tacaala. Waxaan ummadda kugu xiran aan ka codsanayaa in ay Ilaahay subxaana wa tacaala iisoo baryaan. 40 qof hadday kuu soo duceyso, buu yiri, ducadaada waa la aqbalaa. Ilaahay inuu dhibkaan idhaafiyo. Adeerow macaanow, iisoo duceeya. 25 jir baa ahay, mustaqbal iyo nolol baan leeyahay, han baa igu jira igubaya. Laakiin mar kasta oo aan arko docdayda, waxna ma galabsan, buu yiri. 4 sanaan jiray, kursi kuma ordaynin, dad xil kuma haysan, qori ma wadanin, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, dad ma dhibaynin, sabi yaroo waxaan ahaa ciyaalka xaafadda, ilma yariis ahaa. Markii ay arrintaa igu dhacday oo dhibkaa igu dhacay kadibna, haddee waxa weeye munaasabkeedii ma helin oo dowlad i daweysa ma helin. Waxaa loo ordayay oo dadka madaafiicda loola dhacayna dad inay kuraas ku fadhiistaanay ahayd. Haddana wuxuu yidhi, dee dowlad iga warqabaysa ma jirto. Marka 25 saan jiraa, nolol iyo iftiin baa ii ifaya, buu yidhi, kaah baa adeer halkaa iiga ifaya. Laakiin markaan fiiri wuu iga damaa, buu yidhi. Mustaqbal samaysaan ismaagaa, buu yidhi. Markaan hoos isku fiiriya, wuxuu yidhi, gabar Soomaaliyeed halu goynna ay ku soo dhacda. Marka markaan arka, buu yidhi, asxaabtaydii iyo saaxiibadaydii oo saaxiibka ayaa guursaday, saaxiibkaa habeel aqal galay, saaxiibkaa, wuxuu yidhi, waxay igu noqotaa arrin aad u adag. Marka adeer, wuxuu yidhi, iisoo duceeya Ilaahay inuu culeyska iga dulqaado. Waxaana Suhayboy runtii kuu sheegayaa, adkaysiga iyo sabarka iyo deganaanta wax yaraan iyo weynaan ku xiran ma aha. Waa waxa uu Ilaahay kugu abuuro oo aad ku abuuranto ood ku dhalato. Marka ninkaas qisadiisa, wiilka yarka Maxamed baa la dhahaa, Muqdisho joogaa. Waana ujeedaa in aada uga murugootay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Ibraahim, wiilkaas yarka waa u duceyneynaa, walaalaha kugu xiran iyo dhammaan muslimiinta dhanna inay u duceeyaan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Hadduusan waxba haysanin uu ku tago Jarmalkana, Allah subxaanahu watacaala ayuu haystaa, yuusan quusanin. Hadda laftarkeeda deganaanshahaas, mataqaanaa, adkaysigaas, sabarkaas, mataqaana, waxaa dhici karta in wax badan Ilaahay subxaanahu watacaala gadaal dambo, maxaa la dhahayo, gadaal samadii Nebi Yuusuf uu helo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay arrimihiisan u furdaamiyo. Waa dareemi karaa qof mataqaanaa dhalinyaro ah, hami badan uu ku jiro oo ay ka mid tahay inuu shaqaysto, reer inuu yeesho, oo ka mid noqdo asxaabtiisa sida ay yihiin, haddana qalbiga dhexdiisa mar walba ma arkin uu ka xasuusanayo bacda maaragtay dhanka waas uga xiran oo mataqaanaa waxyaabihii dee loogu talagalay xaajiya maxaa la dhahaayo la geyn lahaa meesha loogu talagalay inay halkaas ay ku shubmato. Yacni waa qadar Ilaahay. Ma garanaysaa, mar walba oo anaga ay waxna soo wajahaana waxaa la fiiriyaa dadka kale kaa hooseeya oo dhibkaas dhib ka badan maaragtay uu haysto. Marka waxaan dhihi lahaa sabar, insha Allahu tacaala. Eedo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa dhici karta mataqaanaa inuu ana u badinayaa sabrkaaga in Ilaahay subxaanahu watacaala albaabada uu kuugu furo waxaa jeceshahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu sameeyo, oo ay ka mid tahay caafimaadkaaga taam inuu Ilaahay kaaga dhigo. Anagana waa kuu soo duceynaynaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ha ku siiyo. Muslimiinta Dexraan ku xiran iyo inta dhegaysatana intaasaan ka codsanayna.
Waa saas weye. Insha Allah barnaamijka waa iska soo gabagabaysanaynaa. Anigana waxaan leeyahay adeer buu igu dhahay, adeerkiisa waa ahay marka.
Waa ixtiraam.
Ixtiraam waaye. Marka waana maaragtay odayaal waxaa jira, ma ogtahay, haddii niman odayaaloo adeer haddii la yiraahdo xanaaqa, marka waaba ku farxaa abti iyo adeer haddii la yiraahdo darajo weyn waaye. Marka inaan yiraahdo adeerow Maxamedow, run ahaantii qisadaada markaad ii sheegtay kama seexan. Waayo marka Suhayboy nimco aa adiga haysatid qof weysan uu kusoo waco maanta, marka istijadayna qabato, suuligaan aadeyno, ku raaxaysanayno, intay socoto iska nadiifinayno, laga yaaba inaynan og isdareensiinin waxaan inay nimco tahay. Laakiin dadka maanta intay jirkooda ku saaqdo, ay jirkooda ku faafto, 2 beri ama 3 beri ama isbuuc markay joogaan laga soo miirayo oo la leeyahay waxaa la geeyey dadka keliyaha fadhiistaan, nimcad weyn waay marka.
Alxamdulilah.
Ha, alxamdulilah, inta dhibanna Ilaahay haka qaado.
Aamiin yaa rab.
Marka waxaan inaan adeerow Allah kuu fududeeyo.
Aamiin.
Dadkana waxaan ka codsanayaa, dee qof awoodi kara hadduu jiro wiilkaas inuu saacidana, wuu ila soo xiriiri karaa si aan ugu xiro.
Ilaahay addoommadiisa ha usoo qasbo.
Haddii kalena Allah Subxaanahu watacaalana aan u barino walaalkeen wiilkaas Ilaahay inuu ka badbaadiyo xanuunka uu muddada 21-ka sano ah ku jiro.
Aamiin yaa Allah. Aamiin yaa Allah.
Aad baa mahadsantihiin tan iyo kulanti dambe.
Insha Allah. Isaga iyo inta xanuunsanba.
Mahadsanidin tan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.